Xatooyadii ugu yaabka badneed ee soo marta FBI-da, taa oo ay xallin waayeen in ka badan 50 sano. Waxa ay garan waayeen qofka ay daba joogaan inuu yahay ruux nool iyo in kale. Ilaa haddana lama gaarin xalkeeda. Waa mid ka mid a waxyaabihii xallintooda ugu adkeed ee soo mara ciidanka adduunka ugu adag ee FBI-da marka loo eego in arrin la baaro. Haddaba soo dhowow oo kanaalka subscribe garee, muuqaalka like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid. 1971dii, maalin Arbaca ah, 24kii Nofembar, waxaa si nabada ku duushay diyaarad siday rakaab, taa oo wadatay sumadda 305. Waxay ka soo duushay Portland, Oregon, waxayna u socotay Seattle, Washington. Safarkaa oo qaadanayay 30 daqiiqo waxaa saarnaa rakaab gaaraya 66 qof. Mid ka mid a wuxuu diyaaradda ku soo raacay magaca D Cooper. Waxa uu ahaa nin u eg ganacsade si heer saraha u soo labistay oo boorso yaroo madow gacanta ku haysta. Markii uu soo gaaray diyaaradda, wuxuu fadhiistay meesha ugu dambaysa, isaga oo bilaabay inuu cabo qamri. Xilliga waxaa fasax ahayd cabista qamriga inta duulimaadka lagu jiro. Markii diyaaraddii ay dhaqaaqday oo wax yar ay socotay, ayuu mid ka mid a shaqaalihii diyaaradda oo gabar ahayd siiyey warqad yar oo isku laaban, laakiin waxa ay moodday inay fawdo ka tahay ama hadal iska baashaala uu ku qoran yahay. Markii uu arkay inaysan warqaddii akhrin, ayuu mar kale u wacay, waxauna ka dalbaday inay warqadda akhriso. Markii ay kala furtay ayay ku aragtay hadal ay ka naxday. Warqadda waxaa ku qornaa: "Waxaa boorsada iigu jira bam. Haddii aad ii fulin weysaan waxa aan doonayo, dhammaanteen waan qarxi doonnaa. Haddaba si deggan ila fadhiiso oo iga dhegayso waxa aan doonayo." Markii ay soo fadhiisatay ayuu ku dhahay: "Waxaan u baahanahay $2 milyan iyo afar xabbo oo baalashuud ah." Su'aasha maskaxdaada ku soo dhacaysa waxay tahay, sidee ayuu bamka ula soo galay diyaaradda? Xilligaa waddanka Maraykanka kama jirin baaritaan ay maraan dadka isaga kala goosha waddanka gudihiisa. Sidoo kale ma jirin wax aqoonsi gaar u ahaa oo uu u baahnaa ruuxu si uu u raaco diyaarad, oo waxay la mid ahayd diyaaradaha gudaha sida adiga oo gaari raacaya oo kale. Markii uu intaa ka dalbaday ayay gabadhii shaqaalaha ahayd aaday dhanka duuliyaasha. Waxay u sheegtay arrinkii. Isla markiiba waxay la xidhiireen ayraboorkii ay ka soo duuleen. Waxay u sheegeen xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxyaabaha uu Cooper dalbada waxaa ka mid ahaa in diyaaradda lagu kor celceliyo isla magaaladii ay ka duushay. Waxauna u sheegay in rakaabka aan waxba la dareensiin oo si hoose ay isula xidhiiraan. Isla markii waxaa la soo hadlay koox dembibaarayaal ah oo arrinkii loo soo xil saaray. Waxay u sheegeen in lacagta la siinayo, laakiin uu sugo inta laga soo aruurinayo. Dhanka kale, Cooper waxa uu ahaa nin caqli badan oo aad u deggan, wejigiisana aysan ka muuqanin tuugannimo. Rakaabkii waxaa loo sheegay in cillad farsamo ay jirto oo ay ku qasban yihiin inay dib ugu laabtaan halkii ay ka soo duuleen. Markii lacagtii loo keenay ayay ku soo degeen qayb yar oo garoonka ka mid ah oo uu isagu u tilmaamay. Waxa uuna fasaxay dhammaan rakaabkii oo loo sheegay in cillad yar ay ku imaatay diyaaradda. Waxa uu reebtay afar shaqaale ah iyo duuliyayaashii diyaaradda. Waxa uu ka dalbaday inay aadaan dhanka Mexico City. Markii diyaaraddii ay dhaqaaqday, waxaa la soo daba dhigay labo diyaaradaha dagaalka ah. Dhanka kale, Cooper waxa uu codsaday in diyaaraddu ay ku socoto meel aan saa'id uga fogayn kaymaha dhexdooda. Jawgu waxa uu ahaa qabow, waxa imaatay ceeryaabo fara badan. Waxa uu ka dalbaday inay isugu tagaan qaybta hore ee diyaaradda, halka isagu uu joogay qaybta dambo. Markii ay wax yar socdeen ay arkeen diyaaradda qaybta dambe oo furan iyo Cooper oo meeshii ka maqan. Xilligaa diyaaraddu waxa ay joogta meel kayn ah. Kaynta ayaa saa'id looga raadiyey, laakiin rag iyo ruux midna laguma helin. Markii sannado badan arrintan lagu guda jiray, dad badan oo lagu tuhmayeyna ay noqon waayeen ayaa la iska dhaafay. 4 sano kadib, nin tagsiilo ahaa ayaa sheegay inuu meel ka soo qaaday loox ay ku sawiran tahay qariiradda diyaaradda oo dhammaystiran. Waxay ahayd meesha lagu tuhmayey inuu ku dhacay Cooper, laakiin mar kale ayaa la waayey wax raadraac ah oo ku aadan in sawirkan uu isagu watay. Dhanka kale, waxaa jirtay in adduun lacageed la kordhigay qofkii keena macluumaad ku saabsan Cooper, laakiin taana waa la waayey. Sannaddii 1980kii waxaa la soo wacay booliska, waxaana loo sheegay in meel duur ah uu cunug ka helay lacag fara badan. Markii lacagtii loo tegey, waxay noqotay lacagtii maalintii loo geeyey Cooper, laakiin wax kale oo caddaynaya in Cooper uu halkan ku soo dhacay waa la waayey. Waxaa la qiyaasay in Cooper uu dhintay, kadibna ay ciiddu cuntay, lacagtiina ay halkan ku kala daadatay. Ilaa maanta la joogo ma jira xal laga gaaray xatooyadan iyo shakhsigii geestayba. Haddaba daawada, waxaan ku weydiinayaa su'aalaha la isweydiinaya ee ah: Cooper haddii uu nool yahay, sidee loo garan waayey halka uu aaday? Haddii uu dhintayse, maxaa meydkiisii bad iyo berriba looga waayey? Su'aalahan iyo kuwo kaloo badan ayaa ku wareeganaya maskaxda qof kasta oo maqla qisadan. Haddana wax jawaaba ma lahan, oo waa kiiskii ugu saamaynta badnaa ee aan wax xala loo helin. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.